Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu u ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta amuurtaas ku saabsan ayaa magaalada Garoowe waxaa nooga soo diray Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac oo nooga soo warama Garoowe.
Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa maanta kusii sagootiyey madaarka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland labada gole ee dowladda, saraakiil ka tirsan dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa inta uusan ka duulin madaarka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kula hadlay saxaafadda, isagoona ka warbixiyey ujeeddada uu aadayay magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan u dhoofayaa magaalada Xamar, waan kaga qayb galaya shirkii madasha madaxda Soomaaliyeed oo bilaaban doona berrito, muddo 3 beri baa socon doona, 29-ka, 30, 31-da. Waa la socotaan haddaba aad waxaa loo gudagalay barnaamijkii isbeddelka iyo doorashooyinka 2016, oo runtii rajeynayo saddexda bilood oo dhiman, 3 bilood wax yar baa ka dhiman baan u malaynayaa, oo rabay sida si la dardargeliyo loo gudbo, loo hadda loo gudbayo qaybtii fulintii barnaamijkaas isaga ah, implementation phase-kii loo gudbo, guddiyadii la dhiso, xulitaankii xildhibaanadu uu si wanaagsan u bilowdo. Qorshayaashaas oo runtii muhiim ah ayaan kaga qayb galaya magaalada Xamar. Shirkaas oo saan sheegay wuxuu soconaya 3 beri. Kabacdina insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isugu soo laabano maaragtay Puntland iyo caasimadda Garowe hadii Ilaahay yiraahdo.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.